Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteeda YouTube meel kastood adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waan idin salaamay, subax wanaagsan. Anaga hadda waaga noo baryayaa, qoraxda hadday soo baxaysaa, maasha Allah tabaaraka, hadday soo baxday. Waan is weynay, muddo badan baan ismoogeyn, iga raali noqda. Maxay ahaytoy, intiina isoo wacdana waad ku mahadsantihiin, maasha Allah tabaaraka. Kuma noqon Kanadaan, uma aadin, odaygii baa baxay Kanada. Caruur baa noo joogta, waa high school dhammaynaysa hadda, baa wiil baa noo joogaan iyo dhalinyaradii kaleeto, kuwii kaloo ka roonroona. Markee alxamdulilaahi, Kenyana afar caruuraa so far noo joogto, Ilaahay mahadaa u sugnaato. Markee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahada u sugnaatay. Qof kasta Ilaahay meesha ku irsaaqayo, qof kasta Ilaahay meesha ku dambaysiinayo, qof walba meeshuu bariiska uga qoro Ilaahay ayuu tegayaa maalintaas. Hadbaad u guuraysaa. Naftaan annagu ma maamulno ee Ilaahay baa maamula. Maasha Allah tabaaraka. Maxay ay tahay, adduun wixii la bilaabo waa la dhammaystiraa. Geedkan waxaan abuuray in badan guriga, markan guriga dhismihiisa kor, dhismaha caadigaa finishingka maahan aan dhameeyey, laakiin dhismaha yaan abuuray. Hadda wuxuu jiraa baan u malaynayaa 6 bilood meelahaas. Maantana waka waa geed haddii la fariisto lahoos harsanayo. I don't know intiina qaar inaad ila socoteen floweradan siday u yaryaraayeen, waad garanaysiin. Maantay toolana Africa floweradan aan baanugu ku jeclaadayba. Maxay ahayd, waa inaan haddana fuund u yeero, kor loo xiro weeyaan. Haddana wakaasa floweradan oo coloro badan bay isugu jiraan, cadaan, bunni. Maxay ahayd toy, wakuwa kuwi kaleetana wakuwa iminka nin baan u yeeray, kuwa kalena iminkaa la geynayaa. Derbigaan saa u saaray, insha Allahu dhinaca kalena waan ku abuurayaa. Kuwii kale dhinaca kale markaan derbiga dhisayay baanu siisiibnay si ay derbiga maaragta. Waa inaan hadiyo kow abuuro. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka wataa geedahan Kenya oo dhan ba hal sanaan joogaa iyo bil, hal sano iyo waxaan joogaa bil, hal sano iyo July to July waa hal sano iyo adigu. Waxaan ka wadaa hadalkayga, wixii la bilaabaa maalinba waxbaa ku darsooma. Wax haddaad bilowdo maalinba waxbaa koraya. Adduunka waxaadan bilaabin ma gaaraysad. Wax walba bilow. Ma ahan inay hal mar ku wada dhammaanayaan, ma ahan hal mar inaad wax wada qaban kartid, laakiin wax walba is a very nice inaad bilowdo. Maasha Allah tabaaraka. Maanta toole waa kuwa geeda waaweyn oo qurux badan ood arkaysidoo duur dhan. Waqtigii la abuurayna waxaa laga yaabaa inaan idinla socodsiiyo waqti yaroo gaaban ahayd. Wale dhismaa socda oo dee hadba mar yar, dhismo weyne ma socdo, laakiin hadba shalay hadda halkan aan samaynay oo ah guriga iridiisii qaybtii weyneyd, qaybtii horey xigtay waan samaynay. Nurseryga waa iga yara jectaday, isagana waa inaan hagaajiyo oo aan waraabiyo. Geedo badan baan ka siibay oo xagga beerta u raray, waan hilmaamay. Waa inaan dhinacan usoo jeesto hadba dhinac. Hadda baryahan beerihii baan u jeeday. Adduunya markaad dhinac aad ka dhammaystirtaba, dhinac bay qabyo ka noqonaysaa. Dhinacii kale waa kanaa asaguna geedkan asagana, maasha Allah tabaaraka, waa geedaha kor u baxa. Waxaan sameeyey intaan isku xirxiray baan kor yaan kor u jeeday, isaga iyo geedkana isqabsanaya. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo, flowerada intanaa ka survive garaysay, laakiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo waan abuurayaa. Geedo badan baa soo gadan ku abuuraya hadduu Ilaahay ka dhigo. Maxay ay tahay, halkan waxaan jeclaystay inay ciiddaas ahaato. Meeshan ciid qurux badan bay leedahay, inay ciiddaas ahaato. Ciiddaas lugahay u macaan tahay, lugahay u roon tahay. Lugaha haddaad ku socotid ma malayn kartid say u macaan tahay. Marka asxaabteeda YouTube, waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Labadan beri waxaan kaloo sameynayey waxaan u adeegeynay ari. Lo'dii baa Meeshay deganayd aan ka rarayno, nu raraynay meel kaleete. Maasha Allah tabaaraka. Marka beero waa samaynayno, beero abuuris iyo beero xiris iyo hawl adduun. Aqarada Allah noo suubiy. Adduunku hadduu kugu farabatanayn, aqarada kaa galaaftaa dhici karto. Aqarada Allah noo suubiy. Laakiin qofkii wax tab ah adduunya aqaraba wuu u baxsanaya, adduunya aqaraba wuu u baxsanaya qofka wax tab ah. Marka waa aroor hore, waa la horhordaa. Maasha Allah tabaaraka. Gabadhii caawinaysay weli ma soo gelin. Waan iska tugtukanno, ciyaalka weli ma soo toosin. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maxay ahayd toy? Caruurta wali iskuul ima bilaabin, qur-aan bay laakiin ii bilaabeen. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Iskuulka warqadihii dhalashadii Kenya yaan rabaa inaan u samaysto, maadaama annaga sharcigii Kenya aan qaadanay. Waa iisa ayaga in loo sameeyo. Dhalashadii baa maanta ama beri u imaanayso. Waxaan kaloona idinla socodsiin backyardigi. Backyardigi waan xiray because waxaan ku xiray silig. Wadda in the future waddaa halkan maraysa boosaneerada korkooda. Booska halkan uu ku egyahay ilaa halkaas ayay gadaal jiingadaas waan fujin doonaa. Masaajidka meeshaan ka raraynaa, storagekaas aan u rarayaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Alaabaa ka buuxda. Sidan aan u xiray backyardigi, sababtaan ugu xiray dhagaxan anaa samaystay. Waxaan samaystay biro, birahan laga sameeyo, birahan waaweyn ee laga sameeyo, maxay ahayd, ganjeelada ayaan soo gatay. Fuundi baan u yeertay, mashiinka weldingka anaa haysta lagu sameeyo oo wax lagu alxamo. Fuundigii ayaa birtii iiga jaray birta. Dhagaxan bir baa lagu bir lagu shubo, laba biroodoo la isku dhajinayo oo bir bahal la iskula xirayo ayaa lagu waxeeyaa. Birtii baan samaystay, anoo gacanteyda ku samaystay. 11 xabaan samaystay, 11-kii xabo ayaan ku samaystay. 2 beri bay qaadatay 11-ka xabo markaan fuundiyada u yeertay inay sameeyaan, fuundiga yaqaano. Anaa samaystay. Caagun baa halkan daloola, caagaga korontadan baa halkan daloola markii la shubayay laga geliyey meelahan. Maasha Allah, rag baa yaqaano oo sameeyey. Dabeetana hadhowna intay qoyanayd baa laga saara. Dabeetana sidaasay ku samaysatay. Siliga waxaan soo gatay kan oo colorka ku daboolan yahay, waa ka qaalisan yahay, waa laba jibaar lacagta ka kale. Kani ma maareysanayo because caag baa ku cover garaysan, laakiin kan caadiga ah oo birta haddaan soo gado wuu maareysanaya. Marka markaasanaan usoo gatay, weli maana dhamaystirin. Hoos shub baan kaga xiriirinay si aan looga qodin ama waxba yawaanku u qodin ama dadku u qodin oo waxba usoo gelin, inkastoon meeshan balaayo badan ka jirin. Sababta aan ugu xiray siliga oo aan derbiga u dhisi waayey, dhulkan aan haystaa waa hal boos 100 by 50. Xataa 100 by 50 shalan total deedkayga fiiri ma dhama, waa 145, 100 by 45. Alxamdulilah, injineerku si qurux badan oo wanaagsan oo waasic ugu dhisay. Ha ahaato, dhulka ii soo haray waa intaa. Hadda markan waxaan usoo xiray, meeshan degannahay waa xeeb. Xeebtuna mar walba waa meel de weatherkeedu uu warm yahay, meel qabow ma aha. Marka kan waxaan ugu talagalay airku flow inuu guriga galo, airku oy daaqadaha airku galaan oo aanay maaragtay airku guriga ka xirmin. Haddii aan halkan ka dhigo guriga kale, airku kama xirmayo, laakiin guriga hoose way affect garaynaysaa. Qolal badan baana hoos ku yaal ee hawada ka xirmaysa iyo living roomka iyo suffocation bay noqonaysaa. Laakiin hadda hawadu way socotaa, way gelaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka, weli ma samayn. Iminkaan u yeerayaa dad hagaajiya in la simo, la level gareeyo, maxay ahayd toy. Dabeetana gurigaa waxaan u move garaynaynaa insha Allahu. Shaqadii masaajidkaan bilaabaynaa waqti aan dheerayn, balaankii baan dejinaynaa. Marka storageka waa in loo wareejiyo dhinaca masaajidka, isaga iyo alaabaa ka buuxdo. Alaabta dhisi guri markaad dhisaysa waxaa kuu soo haray the huge alaabo, wixii kasoo haray wax kasta ee halkan ku jira. Marka waxaasoo idil baan hadduu Alla ka dhigo halka u move garaynaynaa. Alxamdulilah, waa kana meel kasta. Hadda waa inaan marka u yeero niman. Meeshan Kenya waxay ku fiican tahay shaqaale wanaagsan baad ka helaysaa. Inaan inta niman u yeero, level garayno, isla sinno. Maasha Allah tabaaraka. Dan ciid baa halkaa ii taalla, ciiddaa kusoo shubo, ciidta muuxoo kaleeto saayida oo gaari keena kusoo shubo. That's it. War meeshu kaaga dhan yahay. It's a beautiful backyard. Dan Markaasaan ku bilaabayaa geedihii wareegsanaa inaan ku abuuro, geedawa ku wareejiyo, flowero ku wareejiyo, floweradan dhaadheer ee darbiga kora. Markaas kadibna aan qudaar babaay iyo aan ku beero, babaay iyo saytuun iyo hadduu Alla qadaro inaan ku beero liin iyo aan wax badan aan ku abuuro. Also waxaan jecelahay dhowr xaba digaaga inaan meesha ku tabco oo subaxii ukun haddii loo baahdo halkan aan meel kaleba laga raadina, halkan ukunta laga soo bixiyo. Maasha Allah tabaaraka. Guriga halkaas waxbaa u dhiman in lagu xiro bahal balaastigaan u dalbay kor meesha biyaha in lagaga xiro hadduu Alla ka dhigo. So beautiful. Makaa hadday qoraxda noo soo baxaysaa Laamo, maasha Allah tabaaraka. Marka waa guri adduun, waa guri adduun. Allaha noo barakeeyo. Intanaa kasoo kuwanaa dhowrkan xabaa kasoo haray, afar xaboo zaayid baa kasoo hartay because dhinaca jikada maanan xirin. Dhinaca jikada wuxuu noqonayay cariiri, laakiin insha Allahu biidmillaahi karin way hagaagaysaa, waxbana ma halaabayaan. Alxamdulilah, daraad baan iyadana halkaan dhammaystirnay. De guriga markaana ku hoyatid, gudihiisa markaad gashid, waxa kaleeta wax badan hawl badan bay isagama dhigaysid. Waad iska qunyar socon kartaa, cid qori ku haysato dabada kaaga jirtaay ma jirto. War waan idin salaamay asxaabteydii YouTube, kusoo dhawaada Makawi. Aada waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha walaalahay Soomaaliyeed ee ila soo darsay, ee in badan ila soo degtay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinahayaa. Kusoo dhawaada intiina aan nala soo degina. Janet, habari ya asubuhi. Okay. Gabadhii baa timid ee caawinaysa, kheyr Allaha siiyo. Waa inaan albaabka ka furo marka. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah, maasha Allah. Bisadaydii, bisadaydii day, bisadaydii, bisadaydii halkanay caano ka dharagta. Salaad subax marka la tukaday kugu qaylanaysaa, caanaysi caanay rabtaa. Maasha Allah tabaaraka. Habari ya asubuhi Janet. Salama. Marka salama, hana neno, ameangalia nyumbani namna gani?
Jana nimeenda lakini kile kifunguo kile kidogo imekataa kabisa.
Amekataa, anaweka mafuta kama asifanya kazi wanafunjika, analeta
Unahitaji ni usafishe vizuri kwa sababu imechafuka sana pale ndani. Kisha ile choo pia ameiweka vibaya, hata afadhali yule mvulana aliyekuwa pale.
It clean. Ashafahamu, ashafahamu. Yaani japo anashtuka hapa ni wanawake na choo, wakati naangalia choo nasema
Nimeangalia kila
iko na sabuni lakini ni vibaya sana, ni vibaya sana. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Adduunyooy, adduunyoy, maalinba waa meel. Adduunyo Ilaahay waxaan ka baryayaa khayrkeeda inuuna siiyo. Adduunka qof wada perfect ma jiro, adduunka qof wax walba haystaay ma jiro. Qofkii meelay u dhammaystiran tahay meel baa ka maqan. Sidaa ula socda. Qof 100% Ilaahay unbaa dhan, qof dhan uma jiro. Sidaa ula socda, sidaa ula socda. Adduun, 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 adduun. Laakiin waxaa lagaa rabaa qof islaama markaa tahay inaad wax walba alxamdulilah, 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 alxamdulilah inaad tiraahdid. Waxa weeyaan wax walba Ilaahay baa ku filan, wax walbana Ilaahay baa hagaajinaya. Adduunya xaalkeedu waa kaas, adduunya xaalkeedu waa kaasa. Maalinba meel baad ku dambaynaysa. Nin waliba wuxuu cuni cara meelu caga dhigan, cimrigiisa wuxuu noqon Ilaahaysa u caalana. Nin Kirishtana oo jooga Los Angeles Oo kirishtaannimada kaniisad pastor ahoo kaniisad ka qodbeeya, qof walba waxbaa laga bartaa, ayaan dhegeysta. Magaciisa waan hilmaasnaa. Wuxuu yidhi, aniga iguma dhihin, waan dhegeysanaya. Wuxuu yidhi bini aadmiga noloshoodu waa ninkii dhihi jiray Muslimku doofaar ma cunaan mana xanuunsadaan, Kiristankana doofaarka looma ogola, doofaarku waa disgusting, iska daaya. Kiristankii baa kala noocyo fara badana. Wuxuu yidhi ninkaas, sida guga iyo jiilaalka iyo dayrta iyo xagaagu isku bedelayo weatherka ayaa qofka bini aadmiga ah noloshiisa isku bedelaysaa. Wuxuu yidhi markaad adigu guga ku jirto, dad bay jiilaal u tahay. Markay adiga jiilaalka kuu tahayna, dad bay gu u tahay. Ha dhihin marka qofkani muxuu sidaas u gaaray. Waa soo socdaa qofkan kale, waa kuu soo socdaa gugaagii. Haddaad jiilaal ku jirtana, gugaaga waa kuu soo socdaa. Haddaad gu ku jirtana, inuu weatherku iska kaa bedelo ama xagaa ama jiilaal aad ku noqoto ama aad xagaa tagto ama aad dayr tagto, ku talagal inay iman karto. Wuxuu ku leeyahay ha fiirin qof kale muxuu waxaa qofku waqtigiisa, qof waliba xilligiisuu suganayaa, xilligiisa ayuu suganayaa. Qof kasta oo bini aadmi xilliyada ayada ah wuu marayaa sida bini aadmiga u badan. Markaad fiiriso historyga ama taariikhda nebiyadii hore Ilaahay, nebi kasta noloshiisu, except Nebi Sulaymaan calayhi salaam, noloshiisu waxay ku bilaabanaysaa dhib, waxay ku bilaabanaysaa problem, waxay ku bilaabanaysaa gaajo. Nebiyada Ilahay inta ugu badani ari raac bay ahaayeen, ari bay soo raaci jireen. Muusaa soo raacay, Shucayb baa raacay, Maxamed baa raacay calayhi salaam. Taasi marka maxay ku tusinaysaa? Qaar iyagoo sidii aan waxba u haysanin ayay ama xaaladada ku jiray ku dhinteen. Qaar sida Nebi Yuusuf, Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo Nebi Ayuub, gadaalsamadii waqtiga u dambeysay iyay noloshooda maaragta. Sida Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, isagu hanti Ilaahay ma weydiisan mana rabin, laakiin goolku rabay waa gaaray. Adduunka waa wiilow dhalay kama tegin Nebi Maxamed, adduunka wiilow dhalay ugama tegin calayhi salaam oo faraciisi qaato inaa Nebi Maxamed ku abtirsanhaya ma aanu kaga tegin hanti. Haddana magaca ugu badan oo adduunka maanta la baxsado la qoray waa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maantay toolana ummaddii Nebi Maxamed intiis ummaddii intaas baa ummaddiisiiya oo u dhimanaysa maanta Nebi Maxamed qofkii afkiisa wax uga sheega ama si xun u soo qaada calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana darajadaas gaarsiiyey. 120 wiil hadduu dhali lahaa ama maal fara badan yeelan lahaa, maanta toole kuwii waqtigaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam struggleka ku jiray ama gaajaysnaa ama dhibaataysnaa ee uu Nabigu xaaladda adag ku jiray, kuwii reer Qureesh ee wiilasha faraha badan iyo hantida faraha badan lahaa, maanta cid soo qaadaa ma jirto, cid follow garaysaa ma jirto. Innaguna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilmaheenna iyo waalidkeenba waa ka jecelna calayhi salaatu wasalaam. Qalbigeenna baa Ilaahay ku rakiba, qalbigeenna ku yaallaa. Marka waxaan hadalkaa ka wataa, qof kastoo adduunyada xaalad adag ku jira ama struggle ama xanuun ku jira, gadaalu raac. Waay storyga nabiga, nebiyada Ilaahayna loogu sheegayaa marka aan xaalad adag galno inaan ayaga ku noqonno. Khayraado fara badan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah soo dhowaada. Makawi baan joogaa, alxamdulilaah. Soo dhowaada, halkan aan idiin joogaa. Taleefonka iga dad badan baa ku wareeray. Waa 254, area codeka waa 254, 254-742-226-331. Waa intaa taleefonkaygu. Taleefonkaygu waa 25, waa 254-742-226-331. Qofkii u baahan taleefonkayga inuu soo waco ama u baahan inuu Makawi wax ka soo qabsado ama Makawi soo dego, welcome. Ama u baahan inuu information waraysto, kusoo dhowaada Makawi, Lamu Island. It's a beautiful place.
Insha Allahu biidnillaahi kariim, mar dhow waxaan idinla soo wadaagi doonaa dhul aada u qurux badan oo business ah, qofkii awood u leh inuu wax ka qaato, insha Allahu biidnillaahi kariim, hadduu Alla qadaro, iyo deegaanba oo beach plots fara badan oo laamiga weyne saaran, beach plotsna ah. Arrinta kale oo aan rabo, hadduu Alla qadaro, inaan idinla soo wadaago waxa weeyaan waxaa noo dambeeyey title deediyadii qaar way soo baxeen oo dadka iska lahaa waa aniga idiin soo diray. Hadda wixii u dambeeya noo haray waa toddoba meela iyo afar meela, insha Allahu biidnillaahi kariim. Intaasna hadday soo baxaysaa, wiigan inay soo baxdo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa sharcigu ugu badnaayo naga yara dibdhacoo naga dahay, laakiin daahidda wixii raagaa qaarka ku jiraa macna malahan. Mar haddaan sharciyo dhul haysano, alxamdulilah, dhul sharci la haysano. Kheyraado fara badan ayaan idin rajaynayaa, asxaabtayda YouTube. I miss you. Allah idin xafido, Allah idin barakeeyo. Maasha Allah tabaaraka. In badan in badan waa asxaabtana ka mid ah way noo timid, way tageen, in badanoo kalena way nala joogtaa. Haddaad waa iniga mashquulsanahay, marti fara badan baa ii joogto. Allah idin sharfo martidayda sharaftalana, Allah sharfo idinkana, Allah idin sharfo. Asxaabteyda YouTube, saad ii qiimaysaan ama idiin ii aaminteen, anigana mid xilkaas uga soo baxda Allaha ka dhigo, Allaha iga dhigo. Ammaana way culus tahay. Allahana idin sharfo. Wasalaamu calaykum. Aad baanan ugu faraxsanahay inaydan daawan kaliya idila soo guurteen ood soo agdegteen ood i aaminteen. Aniguna meel xun idinkuma hogaaminayo. Wax xumaan Allaha naga hayo iyo xaasidnimo Allaha naga hayo. Diinta Islaamka waxay ku leedahay waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaaga Islaamka ana la jeclo. Waxaan jeclahay baan idinku yeeray, in badanoo idinka midana waad ila soo degteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad guddigiin guryihiina qaar, gabdhow qaar waaba joogaanoo waa wada dhisanayaan, insha Allah. Inta hartayna waxaan rajaynaya inaad inta dhistaan halkaa carruurta aan usoo fadhiisano Qur-aanka iyo iskuulka ay halkaa wax noogu bartaan iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. North America waa dal wanaagsan, wanayna soo dhoweeyeen, iyo Yurub iyo Australia iyo qurbuhu. Dadka lagama abaalka daro. Geedkaad maalin harsato waxaa weeyaan waa loo mahad celiyaa. Waxa weeyaan mahadsanid baa la dhahaa. Geedkaad hal saacad harsato, hal mar harsato, waa loo mahad celiya. Kuma abaalka dhacayno, laakiin gidhi gaardhan qaniis lagu dhigayo ma aan. Diinteenni bay kasoo horjeedaan. Wax walbana diinteenna kow ka ah. Inaan ilmaha aan generationka aan ka tagayna diinteenna uga tagno. Khayr badan Allaha siiyo hablaha inta faraha badan ee go-aanka gaartay ee caruurtii oo yaryar ama kuway iyada u ahaayeen la soo baxeen ay maanta meesha iskuulka loogu dhigi lahaa. Nin baa nin guursan kara, naag baa naag guursan kartiyo, naag war gabar baad iska dhigi kartaa iyo wiil baad iska dhigaysaa. 400%ka kalaamka Ilaahay caruurtoodii u baranayso. Nimcaa taalla Afrika, nimcaa taalla Afrika. Qof walbow managementiga laysku dhaafee, wax manage garayso oo wax dhaqaalayso. Ilmuhu wax ka badan bay u baahan yihiin McDonald inaynu ku daldalnay iyo pizza. Wax ka badan bay u baahan yihiin maskaxda in laga koriyo oo diin iyo cilmi iyo dhaqan intaba laga baray u baahan yihiin. War aan isqaybino. Meel lagu kala taga lama joogo. Meel aabbiyo hooyo ku kala tagaan ma joogaan, ma joogno. Meel ehelku ku kala tago ma joogo. War dhexda marada ku xigta, dhexda marada ku xigta oo iskaalmaysta oo isgarab istaaga oo maxay ay tahay ilmaha meel cariiriyay ha ku aruurinina ee ilmaha meel waasaca dejiya. Alxamdulilah, ilmahayga markaa kow keenay way baqbaqayeen, wax kasta saas waxay lahaayeen westis maxay ay tahay aad oldow aad ay ugu farxeen guriga aan u dhisnay. Ilaahay baa ayagaa dhistay, ay dhisteen oon annaguna casurta u dhicin uqnay inay maaragta aanan ka qayb qaadanay inaan u dhisno, halkaa u fariisano. Hal sanaan aniyo duqo halkaan u fadhin inaan bal meel aan wax isku hagaajino, meel ay yimaadaan. Ilaan Soomaalida waxay dhahdaa sal lagama fadhiya, soor baa lagu fadhiyaa. Meel wanaagsan, biniaadmigu meel wanaagsan oo yimaadaan hadday helaan facilitate. Ilmaha qurbaha ku dhashayo way shoogayaan haddaad meel cariiriya geliso, kaas dhulkaan ka nimid waad aragtaa. Guriga markay boring ku yara dareemaan, playgroundkaad u kaxaynaysaa, basketball courtkay aadayaan. Iskuul walba waxaa ku yaala playgroundka carruurta yaryar iyo basketballka ilmaha kale, soccer fieldki. Canada annagu saasaana ma garanayo Yurub iyo Maraykanka sidaa tiin. Kolley Maraykankuna waaba naga sii waaweyn yaa la yiri playgroundadooda. Yurubna waa la mid. Kolley dadka Westernku waa isku dhaqan. Marka ilmihii marka la dhaho qol Nairobi, laba afar qoloo, saddex qoloo Nairobi, qolka ayay dhaafin iyo fadhiga waa very suffocated, waa nervous. Anay carruurta ii deganaayeen 2016 ilaa 2018-ki. Lacag ciidaa ka badanina way kaa baxaysaa.
Maasha Allah, tabaaraka. Lacagta yarayda hadda child benefitka iyo maxay ahayd iyo naloo siinayay de waxay hadda wax badaniba ima soo harin, alxamdulilah. Laakiin de badan oo ciidda waa wax fiican weeyaan loo siinayay ilmuhu intay xagga joogeen iyo retirementiga odayga. Wax badan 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 bay noo qabatay. Dhul badan baan ugu gaday intaan isku aruuriyay, waan dhulku gad, dhulka gad, dhul waa hanti, kan ku gad, ari yar ku gad, loo yar ku gad. Maasha Allah, tabaaraka. Maanta xoolay noqotay iyo wixii waliba caruurta nagu soo daraana hoy iyo meel wanaagsan baan ugu qaban. Ilmuhu waxaa haddaad tusiso inaad wax qabatay, way ku aaminayaan, waxaanay isku dayayaan inay soo kordhiyaan wixii aad qabatay, wax kusoo daraan, waayo qof aaminaad noqonaysaa. Laakiin markaad waalidka adigu taladu ka halowdo, cidna ma hogaamin kartid. Ma Ilaahay inaa dhul waasaca iyo meel waasaca iyo meel qurux badan baa fiican. Biniaadmigu cariirigama jeclo, ama caruur ha noqde ama dad waaweyn ha noqde. Khayraado fara badan ayaan idin rajeynayaa. Makawi diin iyo waxbarasho way taallaa. Iskuullada public ee tegay labadaba waxaa ku yaallaa Islamic school, waxaa ku yaalla, sorry, sorry, waxaa ku yaalla masaajid. Dadka halkan degana caruuraha iskuulka dhigtaa 90% ilaa 98 waa Muslim. Masaajiddaa ugu dhex yaala. Dadka dhigaya iskuullada Islaam weeyaan inta u badani. Maxay ahayd tooy, waxaa leeyihiin xiisad Islamic study ah, maasha Allah, tabaaraka. Except halka luqad oo halka class oo luqadda Sawaaxiliga, inta class oo kaleeta waxay ku baxaan luqadda Ingilishka. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kheyraadu fara badan ayaan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.